Asalaamu calaykum. Haddii aad maqlaysaan, Ramadaan kariim meel kastoo aad naga daawanaysaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa marka hore. Salaan kadib, arrimihii ayaamihii dhowta taagnaa ee lacagta Maxamed Yare ku saabsanayd ayaan maanta insha Allah biidnillaah lifekii ugu dambeeyey aan kasoo geli doonaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya dagaalkii wuu istaagay. Goor dhaweyd dhowr daqiiqo ka hor Hibo ayaa ila soo hadashay, waxay ii sheegtay inay lacagtii magaranaysaa ii keenayso. Waan ballanay, waan u tegey. Lacagtii Hibo $930 ahayd ee ay hore aniga bulshada Soomaaliyeed iigu soo hagaajiyeen Maxamed Yare, aniguna aan Hibo usii dhiibay, ayay Hibo maanta dib iigu soo wareejisay aniga. Lacagtii waa tan, waa $930. Hiba ayaa ii dhiibtay mar dhaweyto. Hiba qudheeduna iyaduna video way duubatay oo iyaduna way soo gelin doontaa. Waxaynu dagaalamayna walaalayaal ee aynu intaasoo dhib aan u maraynay, caqabad kasta ha naga hor timaade waxay ahayd sidii lacagta loo heli lahaa. Maadaama anigana mas-uuliyad iga saarnayd lacagtan $930 ahayd oo ahaa qofka wejigiisa iyo magaciisa lagu soo diray ee lagu soo hagaajiyey Maxamed Yare. Muhiimaddu waa inay lacagtii maanta soo noqotay intii aniga laygu soo hagaajiyey. Wixii kale ee Hibe lagu soo hagaajiyey, maadaama nambarkeedii ku qornaa, dee anigu taa mas-uulkama ihi. Inkastoon jeclaan lahaa inanka yar in xoolihiisa loo celiyo oo la siiyo, laakiin mas-uul kama noqon karayo, maxkamadna lama tegi karayo. Hadalkuna intaasuu ku eegyahay in 930-kii haddii aniga lai soo celiyey waa alxamdulilah, taasunba aniga muhiimi ahayd oo aan mar haddii imkaan gacanta ku hayo ay maasha Allah tahay. Hiba markii ay dhaweyto ee ay lacagta ii keenaysay, aabihii inanka yar Maxamed Yare aabihii ayay wadatay. Odaygu igu qayqayliyey, wuxuu yidhi inanka yar anigaa dhalay, inanka yar anigaa sidana, lacagtiisa anigaa ka mas-uula, lacagtan $930 ee Hiba ii dhiibayso ayuu rabay inaan ku wareejiyo isaga, laakiin waan ka diiday aniga. Waxaan ku yidhi dee adeer Maxamed Yare, horta adigaaba sheeganayo la waan dhalay, inaad dhashay anigu kuma aqoonsaniye, soo caddee bal horta marka hore inaad dhashay. Midda kale, Maxamed Yare dhowr iyo toban sano uu xanuunsanaye, ma maantu aabba yeesha? Waa su-aasha taagan. Midda kale, odaygan qudhiisu isagu ma caafimaad qabaa? Qofka haddii uu magaranaysaay ilmaha dhalay oo aabihii yahay, aabinimadu wax ma sheegtay, dareenka waalidnimadu waa inuu qofku kaa naxayo oo magaranaysaayey uu dhibkaaga iyo xanuunkaagu damqayo. Qofkaasunbaa waalid kuu noqon karaya. Qof islaameed, dad islaameed oo aan dhalin Maxamed Yaraa lacagta usoo dirayay, isagii dhalayna sidaan ad arkaysaan buu hadlayaa. Laakiin ma doonay odayga inaan ku dheeraado. Waxaan u malaynaya inuun odaygu caadi ahayn oo qof iska xanuunsan uu yahay, sidii horeba warbaahinta ugu jirtay. Anigu markaa maanta lacagtii uma aanan diibin odayga, waayo Hibo ayaan kala dagaalamayay inay lacagtaas soo celiso. Maantana inaan odaygii dib ugu sii dhiibo dee xaqdarra ayay igu noqotay. Marka lacagta aniga ayaa haya. Marka lifeka waxaan usoo galay inaan idiin caddeeyo inay Hiba lacagtii ii dhiibtay iyo weliba wixii aan ka yeeli doono lacagtan qudheeda. Ilaan anigu maan soo qaadan inaan gurigeyga dhigtay oo anigu inaan hayste, waxaa loo soo qaaday aan usoo celinayna waa in Maxamed Yare wax loogu qabto iyo in Maxamed Yare loo helo ciddii magaranaysaayey mas-uul ah ee lacagtan iyo wixii kale la doonayo in lagu soo caawiyaba loogu hagaajin lahaa. Taana waa in laysaga yimaado. Anigu far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Maxamed Yare odhan maayo maantaana damaanadiisa qaaday oo haynayo oo lacagtana u haynaya dhihi maayo, laakiin qof kasta oo magaranaysaayey mas-uul ah, amba faamiligiisa ha ka yimaado amba ummadda Soomaaliyeed kale ha ka yimaadabe, qofkii magaranaysaa mas-uul ah ee xaqdarra iska ilaalinaya Maxamed Yare doonaya inuu mas-uuliyaddiisa qaado oo lacag loogu hagaajiyo oo magaranaysaa qof aamina uu yahay oo doonaya xaaladda Maxamed Yare daacadka ah oo doonaya in dhakhtar la geeyo, waanu soo dhaweynaynaa. Lacagtanna insha Allah qof binaadan oo kale uma dhiibi doono, aniga ayaa hayn doona insha Allah. Intan aniga aan mas-uulka ka ahay 930-ka inta laga helayo Maxamed Yare ciddii la wareegeysay. Anigu waxaan u hayaa $930-ka iyo $50 habeen dhaweyto la igu soo dhiibay. Habeen hore lifekan ku jira anigii eedadii $100-ka ugu dhiibay. Laakiin maadaama lacagtan lacag badan tahay, ma doonay inaan gacan kale oo maanta labaad aan usii dhiibo. Haddaan gacan kale kasoo celiyey, gacan labaad oo kale uma sii dhiibayo, aniga ayaa haynaya. Haddii maanta Maxamed Yare la yidhahdo wuu u baahan yahay, Maxamed Yare aan arko baahidiisa, wax waan uga qabanaya. Hadduu ka gaajoonayo, lacag meel ii taala waxba ii tari mayso, wax waan uga qabanaya. Hadduu ka aridan yahay, wax waan uga qabanaya. Hadduu caafimaad uga baahan yahay, dhakhtarkan ku geynaya. Laakiin lacagta tiri ba halkaa layga leeyahay. Lacagta midaan igu kalsoonayn intay tahay anigaaba soo dhiciyey. Waa $930 huuna, waayo mobilkii gacantaasaan ku hayaa, gacanta kalena halkan baan ku hayaa. Marka inaan mobilka dhigo iyo inaan lacagtii tiriyo iskuma magaranaysaa ma bahalaynayso.
Wataas waad mahadsantihiin intii la dagaalantay, intiini ma garanaysaa dagaal gacantaa muu jirine. Waxaa laygu yidhi u tiri baa layleeyahay. Inan baa i caawinaysa, barwaaqa i caawinaysa, waxay tiri lacagta tiriya. Waayo si fiican u qoofalde, saa soo qabo. Waad arkaysaan, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700. Halkaas waa 700, halkaasina waa 50, kaasina waa 50. Wataa 800, 800 halkaas ma ahan. Halkaana waa 50, halkaasna waa 20, halkaasna waa 20 iyo tobanka, sagaalkii boqol waa kaa, 30kii doolarna waa kaa. Marka waad mahadsantay barwaaq adiguna. Lacagtii wataa intii doonaysa in loo tiriyo. Intii hore igu soo hagaajisay lacagtan aad baad u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddii hore mar haddii ay magaranaysaa dadkii aynu aaminay xumaatay, maanta dagaal dheer kadib annaga iskugu guuleysanay, alxamdulilah. Intii dhibkana soo kala dhex maray, cafiya musaamax, waa bil Rabadaana la issaamaxo. Dad baa hadeerta waxay iisoo qorayeen, Hibo sawirkeeda maxaad usoo gelisay markay lacagta kugu wareejinaysay? Hibo iyada ayaa markay lacagta igu wareejinaysay fiidiyowga dalbatay oo igu tiri fiidiyow iga duub inaan lacagtii kuu dhiibayo, iyaduna fiidiyow bay iga duubatay. Marka waxaan ku yidhi aniga sawirun baan u baahanay baan ku idhi. Sawirkii waan ka qaaday, iyadaana raalli ka ahayd. Markii sawirka la gelayana qofka inuu lagu gaaday iyo inuu ku eegayo waad kala dareemaysaa. Iyada aniga raalli igaga ahayd, waxaan raalli iga layga ahayn anigu ma garanaysaa, ma samaynayo. Marka waad mahadsantihiin dhammaanteen. Insha Allah bisha Rabadaan aan isku cafino. Intiinii ma garanaysaa wanaagga ila jeclayd, intiinii waanooyinka iisoo diraysay, intiina igu taageeraysay in xaq bini aadan aan soo celinana, waad ku mahadsantihiin. Wixii dambe ee ma garanaysaa dee Hibo annaga maanta wax dambe oo naga dhexeeya ma jirto. Waa gabadh walaashaya, khaladkuna wuu dhacaa, cafiyo masaamax baana kala nahay. Aniga dhankayga kolley cafis bay iga tahay. Dherigana maxaa karka ka keena baa hore loo yidhi. Dheriga inta dabka la iska saaro oo ma garanaysaa iskama karayo, kulaylka ayaa karka ka keenaya karka. Anigana karka waxaasun ba iga keenay, muddo arrin soo jiijamaysa unbaa karka iga keentay. Laakiin alxamdulilah imika way soo dhammaadeen wax waliba. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inay soo dhammaadaan. Insha Allah life dambe oo ma garanaysaa Hibe iyo arrimaheeda iyo lacagtaas ku saabsan isuguma iman doono haddii Alla idmo. Wixii kale ee lacag kusoo hagaajiyey, waxaa jiray dad badan oo fiidiyo iisoo dirayey, rasiida iisoo dirayey, lacago lix lix boqola, waxyaabahaas oo dhan dadkii iisoo dirayey ee igu lahaa annagaa Hibo u dirnay, walaal idinku kala xisaabtama, anigu mas-uul kama ihi iyo aniga imaydaan soo marinin, idinkaa gacantiina uga dhiibay, taana idinku kala xisaabtama insha Allah. Dad badan baa halkan wax kusoo qorqoraya. Waad mahadsantihiin maadeerayaal dhammaantiin. Haa, inanka Dahabshiil akoon uga sameey baa laileeyahay. Walaal waan isku dayi doonaa, u malayn maayo in ilmo yar loo sameynayo, laakiin waan tegi doonaa shirkadda, waana weydiin doonaa haddii akoon loo sameynayo. Maxamed Yare waan geyn doonaa shirkadda Dahabshiil baan geyn doonaa insha Allah. Haddii akoonkaa la ogolaado waa alxamdulilah, oo ma garanaysaa uu loo furi karayo kaas. Haddii loo furo oo ay macquul noqoto insha Allah sabta meelahaasaan geyn doonaaye. Anigana tan baan u dhigaya, lacagtan baan ugu ridayaa, idinkuna waan idiin soo qoraya waxaad ku caawinaysaan, isaga ayaad halkaa ugu ridi doontaan akoonkaas insha Allah haddii laynoo sameeyo weeyaan, taasaa ugu wanaagsan. Waa laysoo wacay, raalli ahaada. Waan sii bixi doonaa insha Allah. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa intiinii xaqa igu taageeraysay, kuwii soo maagaya aniga daalac ii raaxayeen soo maagaya, qaarkood fariimaha cayda ii soo dirayeenna, cafi iyo musaamax baad aniga dhankayga iga tihiin. Wax dhibaato ah oo meesha yaalaana ma jirto. Haye walaal, weriye Cabdiraxmaan Miidaama wiilka igu qoran tahay, lacagta may qof dambe u dhiibi maayo walaalo. Dhibkii hore baan arkaya wixii iga soo maray. Gacantayda meelaan hay ku jiri mayso. Hadday gacantayda ka baxdana waa haddii akoon Maxamed Yare uu leeyahay lasoo furo oo magaciisu ku qoran yahay, akoonkaa waan ku ridi karaa. Laakiin qof dambe, walaa aabe, walaa eedo, walaa walaal, wax allaalay cid qof dambe waan u dhiibayaa ma jirto. Aniga ayaad igu ogtihiin insha Allah. Aniga ayaa laygala xisaabtamaya $930-ka iyo $50 ayaan dhaweyto laii soo diray iyo lacag yar oo kaloo la ballan qaaday haddii ay soo gaadhaan kuwaasi. Wixii Maxamed ku saabsan $1na ha noqdo, ee doolarkuma ka weyn, 500 oo shilinna ha noqotee, oo Maxamed leeyo aniga ay soo gaadha, aniga ayaa laygala xisaabtamaya. Taas ma aha midaad anigana iga shaki karaysaan, aniguna aan isaga shaki qabo insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalo. Iimaanku waa diinta ka badh weeyaan. Adeer Khadar Dirir, aad baan kuu salaamay adeer. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin.